Waxay ahayd, waxaan ogahay dowlad la-aantu waxay tahay, maadaama Soomaaliya ay kala godo, qabiil waliba uu dowlad samaystay, inay adkaato dowladda aanu maanta dhisanay Waqooyi Bari. 5 sano hadday joogto oo madaxweynaha maanta la doortay madaxweyne kala bedelo, markaa way adkaato. Cabsi uma qabo oo ma bedelmayso, oo cid waliba waxan way soo martay. Puntland maalintii ugu horreysay ee la dhisay waa kuwii isku diliyey Jaamac Al Jaamac iyo Cabdilaahi isku dilayey, Isaaqu saas leeb bay isugu dilayeen. Wuxuu markay cusub yihiin waa kan qabiil iyo quran kama maaranto. Annaga qudhin hadda waa artay habeen iyo maalin waxaa leen intaa furfur baa lagu kala wadaa. Maxamuud Garaad baa wadankii haysta, Faarax Garaad waa kan bahalkeer kalaasyadana. Waxaas oo dhan waxaa looga gudbi karaa oo looga waxan karaa midnimadeena, inaanu mid noqonno, inaynu taageerno, inaan ka xun la dhegeysan, inaan yani aanu Dhulbahanta dhexdiisa uusan waxyaalaha laga sheegsheegay aysan kuu muuqan. Waxaasoo dhan ay local noqdaan. Keliya aad eegto maamul, labada maamul ee hareeraha ka xiga, midna Majeerteen leeyahay, midna Isaaq leeyihiin, siday isugu duwan. Hadda wiilka Majeerteen sax iyo khaladba wuxuu ku taageerayaa Siciidani. Qof keliya oo Siciidani oo aad aragteen oo wuxuu doono samaynayo, oo dhaqaalihii ka aruursaday, oo maamulkoodii burburiyey, oo isimadoodii caydhiyey, oo dadkoodii waxay, hal qof oo Majeerteen oo kasoo horjeeda arki maysid. Waxaa la odhanayaa waa madaxweyne Puntland. Puntland caawaantada waxaan dhegeysanayay ninkii Kabtan Caduun dhalay kulahaa Puntland meel fog baanu ka keenay, 83dii baanu usoo dagaalanay, mahbar baanu usoo noqonay, waa lama taabtaan. Yani saasay aaminsan yihiin. Ka Isaaqna saasuu aaminsan yahayo, wuxuu aaminsan yahay inay maamulkaa iyo dowladdaas iyagu leeyihiin inaysan ka burburin. Marka inaan innagana wacyigelintaasoo kala qaadano haddaan nahay dadka reer Waqooyi Bari, especially reer Waqooyi Bari marka laga reebo, haddaan nahay beesha deegaanada degan SSC awal hore ahaan jirtay, muhiimadeenu waxaa weeye in aan taageerno oo dadkeena ka dhaadhicino maskaxiyan iyo caqliyan iyo nooc walba laga dhaadhiciyo, war dowladnimadan inaa adigu leedahay. Waxba ninkan la doortaa 5 sano joogaya, 5 sano kadib waa tegaya, qofkii kale ee Ilaahay u qoraa soo fuulaya. Laakiin maxaad helaysaa adigu? Adigu waxaad helaysaa markaad Laascaanood ku nooshahay, markaad Buuhoodle ku nooshahay, markaad Taleex ku nooshahay, markaad Badhan ku nooshahay, hadday inta ugu yar ay tahay nabadgelyo aad hesho, gurigaaga intaad nabadgelyo kusoo kacdo aad nabadgelyo ugu noqonayso oo aadan cidna ka baqeen, aad si wacan u shaqaysan kartid, aad xasilooni helaysid, aad horumar helaysid, aad biyo helaysid, ciyaalku waxbarasho ku helayaan. War dowladnimada waaba intaaba. Weligaaba madaxweynenimaha noqonba. Laakiin inaan tii aad haddaa tii oo kale la garan waayo oo qofku ka dagaalamo, yidhaahdo maamulkii maadaama Firdhiya la doortay ama hebel la doortay waan burburinaynaa. Dee haddaad burburisid Firdhiya markaad meesha ka tuurtay ama hebel kale ka tuurtay ama maamulkii naga burburisay, adiga xitaa khasaarihii ku soo gaaraya. Gurigaaga nabadgelyo ugu noolaan maysid, hortaada khamri lagu cabayaa, walaalkaabaa la dilayaa, ninkaagaa la dilayaa, aabbahaabaa la dilayaa, qabiil qabiil baa noqonaya, qurun bay noqonaysaa. Waad oga dadkeena hadda waxgaradkii ugu badnaa waxay ka qaxeen 15kii sannadood ee Isaaqu haystay bay waxay ka qaxeen Laascaanood, waxay wada tageen Kenya, Maraykan. Aniga yaa kula hadlaya, 2007dii baan Laascaanood ka soo qaxay. Reer baa ii deganaa, wallaahi wabilaahi, Laascaanood reerna Buuhoodle ii deganaa. Labadii reerba qaxoonti baan la soo galay. Ilaahay baa igu gulay, markii dambena Maraykan baan soo galay. Waxyaaba aniga dadka ilamidoo fara badan saasina waa jiraan. Muhiimadda ugu badan ee aan dadku usoo waxaynayeen waxay ahaayeen, mar haddaadan waxba ka qaban karin wiil yaroo Isaaqahi maanta uu qori ku dhex wato Laascaanood, marka dambe dadka madaxa loo soo duubanayo, dadka la leynayay, ganacsade hadduu ahaa, hadduu waxgarad ahaa, hadduu wax kasta ahaa, waa laga tegey, waa laga waxeeyey. Garanaysaa wiilal yarar oo macnihii buuraha saartaan, xaaraan bay ahayd in wiil Isaaqa buuraha Laascaanood hareeraha ka xiga intuu saarnaado oo halkaas galabkiina u caraabo, aroortiina magaalada soo galo. Waxay ahayd wax aad u dulley ah oo xun bay ahayd, oo 15 sano aan isku eeginanayo aan waxayn. Marka tii inaan ku noqono oo tii oo kale ay ragga nagu celiyaan ama Majeerteenna la hoosgeeyo ama Isaaq celiyaan ama Majeerteenna la hoosgeeyo ama Isaaq mar labaad aanu tii oo kale ay naga helaan, maxay nagu heli karaan? Waa inagoo lana kala qaybiyo, waa inagoo qurunkii lanagu soo celiyo, waa inagoo midnimadeenu ay kala tafaraaruqdo. Taasunbaa ay aan dib ugu noqon karin. Laakiin mar kastoo ay midnimadeena adkaano, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Isaaq iyo Majeerteen baa hadday soo raacaan waa ka adagna. Marka Dhulbahanta midaysan yahay, xitaa Warsangeli halkan iga dhig, Dhulbahantoo midaysan, Isaaq iyo Majeerteen hadday soo raacaan, wallaahi waxaan aaminsanahay bilaahi tallaahi inaan 3 saacadood aysan ugu qaadanay oo dagaal ahaan aysan inaga sii kan celinay. Laakiin markaynu qaybsannahay ee layna kala qaybiyo, daqiiqad daqiiqad meel walba wayna qabsanaya, cid walba uga jabayna, araxdaynu uga jabayna.
Adhaxda baa looga jabaya. Marka ilmaha real, muhiimadda waxa weeye, war maanta qabiil waa laga tegey. Daaroodu naf inoo hayay oo haddanu nahay beeshaas inoo hayay ma jirto. Harti naf inoo hayaa ma jirto. Ka hartinimada wuu danaysanayaa, ka daaroodnimadu wuu danaysanayaa. Mid waliba wuxuu rabaa inuu isagoo awrkiisa kugu kacsado, kaagana uu awrkaagana uu fadhiyo. Taasina macquul maaha. Aniga Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye waxaan ku taageeray oo aan ku taageeray, saddex jeer baan la fadhiistay. 2024-kii baan wadanka tegey, 23-kiina waan joogay. Ilaahay macnihi maalintii xitaa guusha waan taagnaa. 24-kii laba jeer baan arkay. Waan addarasay, waan dirsay, waan la sheekaystay. Waxaan arkay in uu ninkani ninkii Ilaahay noo soo diray inuu yahay, ninna hogaamin kara inuu yahay, nin yacni meel fog u socda inuu yahay, ninkii ka saari lahaa dadkan dhibaatada inuu yahay, dadka midaynaya inuu yahay. Ilaahay igu og yahay. Saasaan ku taageeray. Inaanan yacni aragtida aan aqoon hore aan ulahayna ma jirin. Markaan la sheekaystay hadalkiisii baa wax iga baxeen, haddana dhaqankiisii baan arkay. Waxaa laga sheegay waxba kama jiraan. Tuug maaha, musuq maasuq maaha, ma aha nin looga baqayo inuu labadaa meelood midna inala aado oo Hargarowe iyo Hargeysa nin looga baqayo maaha. Nin yacni waad aragteen hadda Ma Jeerteen Isaaq halkan iga dhig. Anugu mar walba Isaaq cadow baan u aqaanaa, laakiin Ma Jeerteen maanta ninka ugu cadowsan yihiin ay maanta hadday heli lahaayeen karkarin lahaayeen waa Firdhiye. Firdhiye maxay ku nacayaan? Wuu macnihii siyaasadiisiibaa ka awood badatay siyaasadoodii. Siyaasi noocaasa ka soo baxaya beesha Dhulmaantana may aaminsanaayeen, may aaminsaneen. Yacni Xasan Sheikh oo shalay inagu aad ogeedeen siduu inoola hadlaya lahaa 30 qof baa meesha ku dhimatay, Somaliland jucjuuca ka badiya. Xasan ra-iisul wasaare ayaa wuxuu Firdhiye ku qanciyey inay maamulkii aqoonsadaan. Nimankii Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheikh oo shalay dagaalku markuu socday labaduba naga soo horjeedeen, miyay iska keen ogolaadeen? Maya. Waxaa khasab kaga dhigay oo waxqabadkii tusay oo maamulka tusay oo wanaag tusay oo soo jiitay waa madaxweyne Firdhiye. Siyaasaddiisa wey, siyaasadda noocaasoo ciyaaray. Maanta Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo wada socda ayaa waxay ka soo degayaan magaalada Laascaanood. Maxay uga soo degayaan? Waa siyaasadda madaxweyne Firdhiye wey, siyaasadda madaxweyne Firdhiye. 40 sannadood baa ugu dambeysay madaxweyne yimaada magaalada Laascaanood, maantana wuu imaanaya. Ra-iisul wasaaruhuna waa markii labaad uu yimaado isla waxaan 2 sannadood aan gaadhin gudaheed. Waxaasoo dhan maxaa keenay? Waa siyaasadda Firdhiye iyo samarkiisa iyo hibadiisa iyo dhaqanka wanaagsan iyo maamulka suuban ee nagu hagaajinayo. Maamul buyna tusay. Dadka hadda dhaliilaya ee leh waa kan waa kan, wax dhaliila oo haba yaraatee ninkaasi leeyahay ma jirto. Maamul aan deked lahayn, maamul aan airportyo waaweyn lahayn, maamul aan cashuur badan qaadayn oo 20,000 oo askari rangaraynaya caafimaadkoodii, noloshoodii, rasaastoodii, hubkoodii, wixoodii, intaasoo wasaaradood dhisaya, horumarka aad aragtay samaynaya, xaggee laga helaya? Waa dhaqaalaha, waa waxaa yare cashuurta ee baabuurta laga qaadayo iyo magaalada dhexdeeda laga qaadayo iyo waxaa yare kabka meelaha laga waxaynayo. Inama musuq maasuqo, meel kale lagama dhisto, wax kalena ma hayo. Ma Jeerteen marka maxay rabaan? Ninkaasay u dili lahaayeen ama inooga takhalusi lahaayeen. Ninkaasi hadda adduunka ugu necab yihiin because wuu ka siyaasad batay. Wuxuu nimankii dowladda federaalka ahaa ee shalay kasoo horjeeday ayuu qanciyey oo maanta Laascaanood imaanaya oo isku siyaasad noqdeen oo isku xisbi noqdeen oo maamulkii taageeray oo aqoonsaday. Ciyaar ciyaar waxna kuma imaan. Marka taasaa laynagala dagaalamaya, taasay diidan yihiin, taasaan inaga rabaa inay inaga hor istaagaan ilmaha reyaal. Marka qabiil iyo inagu mar walba waxaan rabaa anu Warsangeli, xitaa Warsangeli hartinimo xitaa wallahi kama rabo anu Warsangeli. Warsangeli maamul baan wada dhisanay, 50-50 baan u kala qaadanay, waxbaan kala qaybsanay, maamulkaas baan naga dhexeeya, dhinacooda ha ka ilaashadaan. Laakiin walaa hartinimo iyo daaroodnimo xitaa inay wax ugu qabtaan ma rabo. Innaga miyaa yimi haddaan nahay Dhulbahante, ilmaha reyaal, Dhulbahante hoos yaan looga degin. Haddii Dhulbahante aan hoos uga degno waa jabkeenna. Mar walba localka xitaa yaan buunbuunin. Wixii local ah ee meelahan local ka hadlaya ee inaga dhexdeena ah waxbaba yaan laga soo qaadin. Mar walba indhahaagu ha arkaan Hargeysa iyo Garoowe wax ka socda. Hargeysa iyo Garoowe inta ay hareeraha inaga xigaan, inagu mar walba inaynu macawisteennu guntiga ay inoo giijsanaado wey, sababtoo ah mar walba cadow baa hareeraha kaa xiga. Hargeysana waa cadow, Garoowena waa cadow. Mar walba Garowana ma rabto inaad muuqato oo aad Soomaaliya siyaasaddeeda ka dhex muuqato. Isaaqna inay dhul ahaan iyo dad ahaanba way ku rabaan oo waxay rabaan in iyagu wax kugu noqdaan.
Marka labadaas cadow intaan u dhaxayno inagu dhexdeenna xitaa iska daaya inteena dadkana soo joogay, wallaahi caruurteenna dhabarka ku jirta baa dhexlaysa saa ahaanaysa weligeed ilaa ay intay quusanayaan. Laakiin maxay ku quusanayaan? 5 sano ama 10 sano oo soo socota inta maamulkeena dowladnimadeenu adkaanayso maalintaasay quusanayaan. Majeerteen iyo Isaaqba ay quusanayaan. Laakiin hadda weli waxay isleeyihiin maamulku waa curdan, intuusan adkaan waxeeya. Hadda waxaa laga sheegayey inay Kenya la hadleen oo Etoobiya la hadleen oo Imaaraadka la hadleen oo ay leeyihiin Xasan Sheekh yuusan imaanin Laascaanood, Xasan Sheekh baajiya. Xitaa Siciidani waxaa laga sheegaya hadda wararka aanan oo xogtiisa aan hayo inuu yidhi Xasan Sheekhow, Xasan Sheekh xitaa waan la heshiinaya, waxa la alle wixii aan ka tirsanaya oo dhan waa ka tanaasulaya. Xasan Sheekh hal shuruudba keliya ka rabaa: Laascaanood yuusan tegin, caleemasaarka Firdhiye yuusan tegin, caleemasaarka Firdhiye yuusan ka qaybgelin, intaa keliya hay sameeyo. Xasan Sheekh wuu ka diiday because wuxuu arkay inay waxani ay socdaan. Wuxuu arkay shacabkii ummadda Soomaaliyeed, especially shacabka Hawiye, inay taageersan yihiin maamulka Waqooyi Bari, maamulka Waqooyi Barina inay isku tiirsan yihiin oo istaageersan yihiin buu arkay. Wallahi Xasan Sheekh wuu ka diiday. Macnihii wax allaala wixii aan tirsanaya haddaan ahay Siciidaniya, haddaan ahay Puntland, qashinkan ku darayaa keliya yaan la tegin Laascaanood. Waa cadowtinimada inoo qabo wey, waa cadowtinimada inoo qabo wey, wax kalena maahe. Waa maamulkaasi in la saqiiriyo uusan soo bixin baa la rabaa, si allaala sidii loo saqiirin lahaaba. Taas waay baa la rabaa. Maalin walba waad aragteen, waxaa la rabaa ina dowladda federaalka inaynu cayno oo maagno si dowladda federaalka iyo maamulkeena isugu dhaco. Taasna waa ka hortagnay annagu. Mar walba maamulka dowladda federaalka waa la shaqaynana, waa taageersana. Xasan Sheekhna runtii si wanaagsan ba wuxuu u wadaa oo 100% buu wuxuu wadaa oo aan yacni qofnaba aysan jirin. Marka waxaan idiin sheegayaa muhiimaddu wararka ugu dambeeya xasaasiyada ah ee geeddayda geed gaabanba loo fuulayo ee habeen iyo maalin loo waxaynayo. Siciidani keliya maaha, siyaasiyiinta Maxamuud Saleebaan oo dhan baa ka shaqaynaysa. Nairobi bay tageen. Qaar baa hooyooyinkood Dhulbahantaya, qaar baa hooyooyinkood Dhulbahanta yihiin oo adyaabays oo Cali Xaaji Warsamaa ka mid a. Maxay kulli ay ka siman yihiin? Waxay ka siman yihiin siyaasadda Soomaaliya inay cid kale kula tartanto ma rabaan. Cid kale oo Daarooda oo la tartanta oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynenimada Soomaaliya kula tartanta ma rabaan. Sababtoo ah haddii inaga hadda markaynu dowlad dhisanay, maamul noqonay, mar madaxweynaha Soomaaliya waynu u tartamaynaa, ra-iisul wasaarahaynu u tartamaynaa. Yacni sababtoo ah space baynu haysanaa markii hore aynan haysan. Qof kastoo hadda siyaasi kasta oo reer Waqooyi Bari ama Warsangeli ama Dhulbahantaa hadda wuxuu available u yahay inuu ama madaxweyne noqdo ama ra-iisul wasaare noqdo. Laakiin markii hore muu ahayn, markii hore muu ahayn. Puntland baad ahayd, Puntland shacab baad ka ahayd. Mar walba wiilka Majeerteen baa xagga hore saarnaa oo madaxweynahana raadinayey oo hankaa lahaa, ra-iisul wasaarahana raadinayay oo hankaa lahaa. Ninka Warsangeliya, ninka Dhulbahantay hankaa kuma jirin, sababtoo ah xitaa hadduu yidhahdo waan doonaya, waa lala yaabayey, waa lala yaabay, because bilaa maamulkan dee dad baa lahaa, dad baa dhistay, dad nin baa dhistay. Adigu mar walba waxaad ka ahayd shacab baad ka ahayd. Laakiin hadda maamulka Waqooyi Bari available baan u nahay. Muxuu hadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre muxuu ku helay ra-iisul wasaarenimada Jubbaland? Sababtoo ah in adeerkii baa madaxweyne ka ah Jubbaland, iyadoo intaasoo qabiil ay degan yihiin oo aan Daarood kaliya deganayn oo Soomaali badan degan tahay, haddana nin Ogaadeena wuxuu ka yahay 15 sannadood madaxweyne ka ah. Saasuu ku noqday ra-iisul wasaare ku noqday. Haddaysan ninkaasu ama maamulka aysan Ogaadeen aysan hormuud ka ahaan lahayn ama madaxweyne ka ahaan lahayn, Xamse Cabdi Barre ma noqdeen ra-iisul wasaare. Wakaas bal Leelkasa mu noqdo weligiin, bal arka, bal nin Leelkasa, Leelkasa waa reerka ugu adag Daarood, bal nin Leelkasa oo ra-iisul wasaare noqonaya arka ama madaxweyne u tartamaya, because male space, male han, male. Goldogob bay magaalo ku leeyihin, Goldogobkiina Puntland baa abusaysa oo ay hoos joogaan, degmadaasay ku leeyihiin. Male, ma hankaa male. Warsangeli male. Haddaan hadda aysan inagayna raacin oo aysan maamulkeena taageerin, Warsangeli ra-iisul wasaare Soomaaliya, madaxweyne u tartamaya Soomaaliya oo Villa Soomaaliya doonaya, weligaa arki maysid. Ma dhici jirin. Maxaa sababay? Waxaa sababay hankaasba male, waa abuse. Majeerteen baa abuse annaga inaga iyagaba. Laakiin tiibaynu maanta ka hoos baxnay. Tiibay markaa diidan yihiin inay dhacdo. Hadday maanta dhacdo, maamulkaasi adkaado oo Berri ka maalin Xasan Sheekh marka shanta la doorto, shanta dambe nin Dhulbahanta ama nin Warsangeliya uu bedelo. Especially weliba waxaan rajeynaynaa inuu madaxweyne fadhiya ama nin kale oo Dhulbahanta inuu madaxweyne Soomaaliya ka noqdo, isagoo matalaya Daaroodna, matalaya Waqooyina, matalaya. Waxyaabaha laga shaqeynaya kamid tahay. Taasi hadday dhacdo, waa jabka Puntland iyo ba'a Majeerteen wey. Ba'a Majeerteen iyo jabka Puntland waa taa wey, in nin Dhulbahantaa uu Villa Soomaaliya madaxweyne ka noqdo ama ra-iisul wasaare ka noqdo. Waa waxyaabaha ay ka qaracmayaan, ay rabaan inay ka hortagaan, juhdi kasta ku bixinayaan. Isaaqa hadda ay jeclaanayaan, Isaaqa hadda ay leefleefayaan, dagaalada ay Isaaq leeyihiin kasoo qaad, waxaasoo dhan waa yaan Dhulbahanta waxba noqonin, yaan Waqooyi Bari waxba noqonin, waxaasoo dhan u samaynaya nimankaan walaalaha nahay eenu dariska nahay.
Adeer, waan kaaga aan kaa soo dhex galo.
Ah.